Gabay macid buu gargaar garabsiin karaa?
Magafaa haddaan ku idhaa gufe, baylahdaadan godhan, gubaadoon isodhan, iskaloo nin lehee u guntaday iskii, gubaadoon isodhan, iskaloo nin lehe u guntaday iskee.
Nintiisiiba gabay macid buu gargaar garabsiin karaa?
Magafbaa haddaan ku idhaa gufe, baylahdaadan godhan, gubaadoon isodhan, iskaloo nin lehe u guntada iskii, gubba adoon isodhan, iskaloo nin lehe u guntada iskee.
Qarangooniyo taladu ku goy.
Hadduu boqol guyaad iyo googo jiro, uga noqon gada.
Ninka guuxayo bal maxaad ka guri?
Ninka guuxayow bal maxaad ka guri?
Ninka guuxayo bal maxaad ka guri?
Ninka guuxayow bal maxaad ka guri?
Ninka guuxayo bal maxaad ka guri?
Waxaynu halkan maanta isugu nimid inaynu xoojinno, aynu bogaadinno, aynu hambalyayno madaxweynaha qaranku khudbaddii taariikhiga ahayd ee uu ka hor akhriyey golayaasha qaranka. Waxaynu leenahay madaxweyne, waa khudbaddii abud qiimaha nacam laga yaabay, waa khudbaddaad ku khudbadaysay khudbadda ugu qiimo badnayd. Waan kugu hambalyaynaynaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadkii bulshadii barnaamijka wadayna waad qalbigaad u qaboojisay. Caqligaabkii intii caqliga dheerayd mabay ku kala xasuusnayn waxaasi, caqligaabkiina way ku quusteen. Waanu kugu hambalyaynaynaa, aad baanu kugu hambalyaynaynaa. Maamulka Xamarna markay gudahooga hagaajiyaan ayay innagayna soo gaadhi, ayaanay soo hoosgelin Madowga Afrika dhaqdhaqaaqa inoo wadaan iyo mooshinkeenaynu horgeynayno, yaanay siyaasadeen inoo soo hoosgelin, kama yeelayna taa. Taas waa taa. Waxaan leeyahay weligay maan gabine, gabay ciidan gabyaya afar kelmadood. Xunkii xunku dhalay ninkii iga xoreeyeyow, ninkii baxay ee bannaanada wareegayow, xunkii xunku dhalay ninkii iga xoreeyeyow, ninkii qorigii Siyaad garabka soo sudhow, ammaan iyo ducaba waad iga istaahishaa. Allow Muusataaniyow tiirka ku adkee. Wakhtigu wuu gaaban yahay, khudbadaha la soo gaabiyo, salaaddii baa dhow. Waxaynu leenahay annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno. Salaamu calaykum.
Nimidnay inaan taageerno khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, cadowgiisu ha jabo, ayaan maanta isugu soo baxnay inaan taageerno oo khudbad ahayd qiimo iyo qaybo lahaa sidii ummaddu ay maqlaysay, intii ka farxaysana ku farxday, intii ka naxaysana ku naxday. Aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa madaxweynaha. Waxaan leenahay cadowgiisu ha jabo, cimrigiisuna ha raago, cadowgiisana Allaha jabiyaanu leenahay. Waxaan leenahay Somaliland maanta ma aha maalin loo warwaro. Somaliland uma baahna cid kaloo soo faragelisa. Ilaahay bayna ictiraafay, Ilaahay baa wanaagayna siiyey, Ilaahay baa sharaftayna siiyey. Nin aqalkiisu gubanaya inuu aqal kale ku soo meermeeraana waa khalad, waa linagu khaldan yahay. Waxaan leenahay yaan lanagu khasbin in aanu maxay ahayd Somaliland ay Soomaaliya timaado Somaliland, yaan lanagu khasbin. Abiy Axmedna waxaan leenahay qasab waxba lanagagama helayo. Haddaan shan jir naga hadhayn, haddaan nahay Somaliland, qasab waxba lanagaga heli maayo. Yaan lana qasbin, yaan lanaga qasbin. Waanu kala tagnay, waanu kala tagnay. Annagu arrinkayaga waxaanu u dhiibanaynaa beesha caalamka. Waxa keliyaanu rabnaana waa ictiraaf, kaasaanu ka sugaynaa. Waxaan leenahay noobaan leenahay, ma rabno. Madaxweynaha iyaguna ha noolaado, ha noolaa ciidamada maxay idin qolooyinka mucaaradkana waxaan leeyahay waxay dhacaysaa waad maqlaysaane, waar dhankiina ka soo guntada dhaliisha inaga daaya. Dhaliisha aan meel ku salaysnayn ha laynaga daaya, halkiina ka soo guntada. Waxaan leenahay dhammaanteenba guul iyo gobonnimo Somaliland. Allahu akbar.
Ii yara daayo Arabsiyo, Arabsiyo degmadan aynu joogno ee Arabsiyo, ninkii joogay uu joogay, intiina badanna inaydaan joogin way ii muuqatay. Saddexdii oo toban la waa casar ayaa la xereeyey ree Arabsiyo. Waayahee dadku ha xeroodaana, digaaggiiyaa xeraynaya. Sababtaasina waxay ka dhacday laba hablood yaryar.
Oy midina 4 jir tahay, midina 6 jir tahay oo islaayay, maxaa layga aqaylinayaa? War ma taasaan aaminaa? Ma taasaan aaminaa? Ma Umuladoox baan aaminaa? Ma Farmaajaan aaminaa? Taariikhdu waxay qoraysaa Farmaajo haddaydaan aqoon u lahayn, wuxuu ahaa badho saabkii wakhtigii Siyaad Barre gobolka Saaxil, magaalada Berbera, badho saabkii uu ahaa. Markaa kiioo adeerkii isku hallaynaya ayuu taariikhda waa laga dhaadhiciyey. Waxaan leeyahay dad badan baa iga dambeeya. Waxaan leeyahay aniga oo intan maanta ka itaalyar, aniga oo intan maanta ka itaalyar ayaan uga gaban waayey macdalla maanta oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ciidankeedii, shicibkeedii, golayaasheedii qaranka ay haysato, miyaan uga gabanaya? Waxaan leeyahay guusha Allah ina siiyo, cadowgeenna Allah jabiyo. Bilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdi Baysaare. Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa Maama Saare Cabdilaahi Sheedaal, saaxibkaa lagu soo dhoweeyo.
Iyo rayn iskugu keenkeenay baa mahadle. Gobonnimada maanta iyo farxadda iyo maanta dareenkeeniyoon muujinayno Ilaahay inoo suurtogeliyey baa mahadle. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay salaan salaanta ugu qaalisan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka, waxaan leeyahay ciidanka amniga, waxaan leeyahay golaha guurtida, golaha wasiirada, iyagana waan salaamayaa. Dhammaanna waxaan leeyahay cadowgiinnu ha jabo, cadowgiinnu ha jabo. Cabdi Indhala ka gudaha jooga ee maanta xaasidahee Somaliland goon iskutaaggeega ka xuni ha dhaco, ha dhaco. Ka dibadda jooga ee maanta Somaliland goon iskutaaggeega ka xunina ha dhaco, ha dhaco. Somaliland ha guulaysato, way guulaysataa, guusha ha ku joogto. Waxaan halkan waxaan ka hadlayaa in yar baan ka hadlayaa hadallada iyo ardaydoodii iyo dadkii indhuhu u qusheecayeen buu dhiiggooga goor walba ku farxaa oo lagu fooldhaqdaa oo goor walba la qarxiyaa. Waannu ka xunnahay, waa dadkayagii, waa walaalahayo. Maanta waxaannu isku diidnuun dee walaaltinimadii aanu intaanu walaalnimo jacayl iyo Soomaali jacayl calankayagii aanu tunka ku qaadanaynu u geynay ee noo dhalay in nala xasuuqo oo nala laayo. Halkaasay ahayd Arabsiyo tii nala lahaa kaalaya daawada sida loo dilayo ragga yagii inta halkaa la dhigay ayaa weliba qasabna lagu soo saaray. Markaannu naxdin qaylinayna aniga halkaasi way xanuuntaa, halkaasi way xanuuntaa. Calidheer ayaa raatiyey anigoo geedka qudhacee xaafadahaa sare hoos jooga. Waxa weeye haddaba Xamarna dooni mayno tahay. Markaad ku tiraa waxay ku odhanayaan Etoobiya, innaguna Somaliland baynu nahay, Somaliland baynu nahay. Maxaa inoo diiday inaynu naasoo?
Wixii haragalsho lahaa dhiig baa ka galac yidhi. Wuxuu yidhi wuyna dhaafiyey markaa dagaalkii, Ilaahayna wuu inoo raacay tiisii inankaa gabyaayey. Wuxuu yidhi dagaal baa ku miray xalay, rasaas baa kuguu timid, wixii haragalsho lahaa dhiig baa ka galac yidhi. Dabkii gobannimeen shiday ka fogaa galbeedoo wuxuu sii gurguurtaba webigii Ganaaniyo Garbahaarray buu tegey afarteeda geesood, Muqdishona galaabixi. Bal waxaa gilgilay Xamar, naf waxaa go'aysana gacantii dishay maya. Haddaad galabta leedahay golo lagu qirtaa jira, godobtuna halmaan ma leh, naartana waxaa geli ka masaajid gudihii culimmada ku gow.
Baa dushiina maray oo gargaartan raggii lagu gumaahi jiray, raggu way taagaleeyaan ku toogan isaaqiyo tawaawicii. Miyaydaan dhiig lahayn oo wax idin dhibay? Dadinka xidhaa miyaydaan damiir lahayn? Ma isku dhibna kuwii dhiigga nuugi jiray? Ma isku dhibnaa dhulkeenii kuwii hantiyey? Ma isku dhibnaa dhibaatada kuwiina baday? Ma isku diidnaa kuwaan dumarka dhaafi jirin? Ama warwariyo walaac ayay ugu yareen ama u galo saddex bilaashka ku tooganayoon la booqanayn. Hore lagu qaata gaadhiga Berbera yimaad kii lahaa taagaya aanu tamar lahayn, intay garaacaan weliba jeelka uga gudbaan, uftaha intay ka qaataan noqooniyaan.
Ayay isa soo habeeyeen hadiyayadii. Markaasay geeseen orodka soo galeen, goobahay joogtay faqasho ugu galeen, saas cadhaysan bay ciidho ula dhaheen. Hubkii danadayr hubkii danayay daradbari u fureen. Rabbaa guule. Markaasay faqashay gaabiyeen, sida geeday u xiireen gumaysigii. Anna beerkii qalbiga soo kama bogsan. Hantadeedii badwaamto sawartay gaari soo maanta lagama tegin. Xilli wuxuu ku leeyahay xisaabteedii soo maqdhay. Ilaah waa boqor soo maanta laysma barin. Xaguu ta isku xumaan maanta taagan yahay? Xaggee askartii?